Keena roona reerka u haro, keena roona reerka u haro. Malaa niman siqadha dhegaysta oo siqadha dhegaysanayaad noo haysataa oo 8 bilood igooja cadde iska dul fadhay. Weligay Allahi baa ogaaday maanaan dul fadhiyin, xitaa aabbayaashii baan dul fadhiyin Muusow, adeeradii baan dul fadhiyin Muusow, Maxamed Siyaad baranaan dul fadhiyin. Cadala waa adiga oynu ilmaadeernay. Balna waxaan kugu qaadayaa, haddaad nasiib leedahay waa haddaad baxsato, laakiin waxay ruuxaantu nooba sheegaysaaba tan intaad ku dhimanaysay inay tahay. Ikawanaad waxaad urursanayso calfari waa layskula soo gelayaa. Rag kuu diidan dulmigaa ku soo gelayaa, rag Ilaahay kuu soo diray baa ku soo gelayaa, soodhkaa layskula tegayaa baan ku horay. Adna waxaad ka hadlaysaa urura iyo xisbiya iyo been baad u sheegaysaa. Cabdilaahi Darawal wallahi inuu baxsanayo in kale mooyi, inuu hobiya ku dhece wax badan buu dagaalka badbaaday. Kan mooji waxay noqonba, kan mooji waxay noqon. Allahu yaclam buu yidhahdaa Sheekh Dirir, Allahu yaclam buu yidhahdaa Sheekh Dirir. Laakiin kibirka meesha ka socda iyo aftaagaaga meesha ka socda iyo beenta meesha ka socda, annaga waxaad moodaysaa ina Kaahinood iska rarata ma yihiin kuwa ma kuwa kuu nacamleeye sacabka kuu tumeeye meeqaanka liitaadna moodaysaa? Ma nihina. Waxaanay kuwa ku ducaystaa. Ilaah kuwa meeqaanka liitee wax walba daawada ha naga dhigan yaa Rab. Ilaah kuwa xaqa iyo baadilka kala garan waaya ha naga dhigan yaa Rab. Ilaah kuwa xaqa u doodi waaya ha naga dhigan yaa Rab. Ilaah kuwa xaqa u dagaalami waaya ha naga dhigan yaa Rab. Ilaah kuwa cadaalad ku soo waabin waaya dalka ha naga dhigan yaa Rab. Kuwaasuu naga dhigan yaa Rab ayaanu anagu nahay. Haddaba waana naloo kala soo diray oo xagga samada iyo aradkaanu ka soconnaaye. Ogow, wadkaaganaad ka daydayso bari iyo waxan ma jiraan. Wadkaagu waa buurta Gacan Libaax sax. Dowladdaana halka laga raacayo ee fidmada ugu xoraysa ka raacayso, ee meydka ugu badani ka raacayo, ee dhaawaca ugu badani ka raacayo, ee rag badan oo raabsanayo oo agtaada jooga ay dhimanayaan imanko inay sugayn buurta Gacan Libaax. Waxaad soo walaaqaysana nin walbaa nagaa u sheegaynaa. Waanu ognay rasaasta lagaaga soo diray Jabuuti, waanu ognay askartaad soo kiraysatay, waanu ognay shirka burcaadka had hadlayseed baaskiiladaha ka sheegsheegayseed carruurta uga sheegsheegayso dilku waa xaaraan. Haddana aad Laascaanood weerarayso eed buurtana ciidan u samaysanayso ayaa haddana dadkii u sheegaysaa inaanu balaayaba jirinba. Bal waa kaa horeynaa annagu, waxaanu se kuu sheegaynaa, waa ishaynaa, nin waliba waa na dhegaysanaya. Ama la yaabanow ragga buurta saaran, ama la yaabanow nabadda, ama ha la yaabanaani nabadda. Waxaa diiday ka diiday distoorka. Nabadda waxaa diiday ka ummadda la baxaya. Nabadda waxaa diiday ka hablaha xidhaya. Nabadda waxaa diiday ka inankiisa yar dalka ku sii daayey. Baanu diidnayba, xabadna waa ku qabsanaynaa. Miyaan maxaan beenta kaaga sheegi? Maxaan been tari? Beentu maxay tari? Beeni waxba ma tarto, waxa la qariyaana wax ma taro. Inankayna haddaadna maqlayso u toos xabadda, haddaadna maqlayso Muuse u toos bahasha. Haddaad awood hayso, welcome. Wallahi inaan xabad waxaan hayn aanan kaaga riday. Baryo wala iyo biliyo tala iga adaaba kolba isoo diray. Habar Jeclo ha isoo dirin, hayso, ha isoo dirin dee. Habar Jeclo maxaad ku falaya anugu? Ha isoo dirin Garxajis. Maxaad aniga caddi gudayga soo diraysa? War islaantaada wada laqax caddi gudow, islaantaada yar la baxday iyo carruurtaada. Ina Sheekh ha isoo dirin ade. Guddida hay soo dirin, hay soo dirin guurta Isaaq, hay soo dirin qaar Samaroon, hay soo dirin. Adiga waa waalwaalay, maxaad la waalwaalanaysaa? Miyaad nin ahayn? Miyaad wax iska celinay? Welcome, annagaa doonayna dagaale. Welcome, annagaa doonayna inaanu ku cunne. Welcome, annagaa doonayna inaanu dalkaa qabanne. Welcome, annagaa naqaano dawadaada feedhahe. Welcome, annagaa naqaano taa taqaane. Mada insha Allahu tacaala yaqaan, mada ciroo kaloo degan yaqaanba, maadigaa Faysal Cali Waraabe waad la yaabtay insha Allah tacaaladiisii. Haddaba oo fariin baa isfahmaysaana kaalay. Axmed Cali Hay baa isfahmaysaan, BKM ka isfahmaysaan iyo sabanka 40 meyda markaad soo qaataa isfahmaysaan ragga. Taasaad ka heshaa, kama heshid walaalayaal insha Allahu tacaala. Kama heshid nin degan oo diblomaasiya, kama heshid xirsi oo qaynuunka la ilaaliyo iyo sharciga weyd ka habaaraya.
Ee meel ba kusoo qoriya Ibraahim Duufle kusoo daynaya, Ingiriiskaa lagu xorayaa, Ingiriis ninkaa Isaa ka xidhi ee miskiinka ah. Halkay baasha idinka maraysa eg, Xirsi baa xidhaysaan oo maxaa Xirsi ma xoola ma wanba mise dalalka waxaad moodaysaa kalay tagaan dadku? Waxaad moodaysaa meel inankaaga yari bushaaro soo xidhanayo habla Isaaq, oo inankaaga yari habla ragga Muuse Dhimbi la baxayo, oo inankaagu inamada yaryare wax Facebook kusoo qoro uu la baxayo ayaad moodaysaa. Dalalka Ingiriiska iyo dalalka caalamka ayaa moodaysaan saa Ibraahim Duuble waxaasaa dawa ka dhiganaysa. War Xirsi ha ka sheekaynina, iska daaya Xirsi, Cirana iska daaya. Waa iimaansan weydeen, iska dhaafo. Waa nimankii waddankaba dagaalka uga ridayni, iska dhaaf. Faysal Cali Waraabena waa iimaansan weydeyni. Waloo fureen iimaansada. War xabadda ragga doonaya iimaansada. War ragga jooga buurta kale Libax kaalay. Muuse miyaad nin ahayn? Xaad la baqanaysaa? Miyaad madaxweyne ahayn? Miyaad ciidan haysan? Miyaanad dictatorigii ahayn? Wiilkan baanu kulin annaga ku cunayne kaalay ama annaga na cuno. Marka war ragga kule inaad kaala annagaa doonay inaynu dhimanne, kaala inaad annagaa doonay inaynu wax dille intaan ku leenahay. Xaad kaga meeraysanaysaa Xirsi iyo xaad ka habaaraysaan Xirsi ee ka Xirsi ka habaaraysaan? Midda kale, miyaanad waxaa la yidhi adkaysi hore ayaa la yeeshaa. Dadkanaad soo diraysa eed ku waalanayso eed hoostana hubka ka urursanayso, annagu waanu ognay. Ninka Habar Jeclow hana weysaasinin, doqonnimada nagala tag, adeer, casnimadooda nagala tag. Maxaad moodaysaa inaynu qataarinay annagu oonu kala garan weyno bushaara inay Muuse Biixi u xidhan tahay iyo inay Kaahin u xidhan tahay ayaad kala garan weydo? Asad anaga nagu soo ordaysa, had anaga nagaga soo ordaysa. Bal bushaare waxay u xidhnayd gara adugu kaaga nagu soo ordaya inaan Habar Jeclabaano. Adigii baa qataaranba, qataarka nagala soo doonanaysa. Naga buurtan iyo ragga saaranaya anagu toona ma qataarnin. Rag basar iyo sabacle baanu nay, rag xaqa iyo baadil kala garanaya baanu nay. Wad Muuse loo soo diray baanu nay iyo dowladdiisa. Munaafaqada walaaqaysa rag loo soo diray baanu nay. Munaafaqaday walaaqayeen iyo agoontii xoolaa rag loo soo diray baanu nay. Markaa ka bax badan, adkaysigana yeelo, iska daa waxaanoo ergaa. Mar qula miyaanu erga kuu soo dirna? Mar qula miyaanu niri dowladda noola soo hadla? Car haddaad nin tahay ergada iska daa. Car haddaad nin tahay waxaad ciidan haysto Tukaraq iyo mid kaleba soo roro loo kaalay. Car ha nooma imanina, iska daa. War annagaa bartaada kuugu imanaynaa, annagaa bartaada kuugu imanayna baan kuuri madaxtooyada niyow iyo caasimadaba. Marka ama mid yaroo lacag haysta oo imika laba dumara guursaday lafaq, ama mid sabool ahaan jiro imika lacag helay lafaq, ama oday yaroo koofiyad xidhan lafaq. Anigu nadkaan kuu sheegayaa, cabaadka iska daaya. Xukuumaddan baatiin, ummadda qaran baa u sheegayseen. Shalay tolo yararkii jaamacadda wax kale umaad sheegayn, waxaad u sheegaysay dhiiggiinu maxay yahay? In qofka la dila ma aha. Inankaagu intuu qabo ma taqaanaa? Intaad caruur dishay ma taqaanaa? Intaad caruur laysay ma taqaanaa? Inta jeelasha ku jirtay siddeetan siddeetanada Madheere ku jira ma taqaanaa? Inta Facebooka u xidhan ma taqaanaa? Inta gudaha hoosta u xidhan ma taqaanaa? Inta u xidhan ma taqaanaa Dabagale ninka la yidhaha? Inta inankaahin buu caaye xidhan ma taqaanaa? Inta Muuse caaye u xidhan ma taqaanaa? Intuu inankaaga yidhi Facebook qof yar ku xidhay oo hooyadiiba weyday oo Madheere ku jira ma taqaanaa? Guryaha Madheera inay siddeetan siddeetan ku jiraan Facebook u xidhan ma taqaanaa? Kuwii kaa soo daadinayay baanuna. Ciidamadana wax bartan uga sheegaya oon jananka ciidanka u sheegaya, Axmed Cali Haybe corneyl, aad iyo aad baan kuu salaamaya haddaad i maqlayso, iyo corneylo Fareen iyo corneyl Laaqalo iyo corneyliin Axmed Haybe iyo dhammaantiin iyo corneyl Raamoole iyo Shoodhe Maxamed Cali. Waxaan idiin sheegayaa oo idiin baahan in Madheera a ciidanka bargelisaan habeen oo weerar ku qaadaan, way idiin dhowdahay. Waxaa jeelasha ku jira Mandheera intaasoo qof oo Facebook ku xidhan oo 25 jira, 17 jira, 18 jira, 19 jira. Maraan waryahayga madhina duran la hadlay oo ka soo baxay jeelka oo laga soo daayay 23 cisho jooga magaalada Hargeysa ayaan khadka telefoonka maanta ku waraysanay anagoo wariyaal badana. 80 80 baa ku jira, 17 jir iyo 18 jir iyo 19 jir ku xidhan. Ina Kaahin baad Facebook ka cayda, Indabagalaad Facebook ka cayda, Dacawaad Facebook ka cayda, Muuse Bixibaad Facebook ka cayda asuu idin leeyahay intuu idin hor fadhiistay ardayda i dhegaysanaysa Barca joogtaay, rag dad idin wada laanleeg oo dhallinyaro ah oo wax soo baratay, halkii shaqo laga silaamay waxay ku xidhan yihiin inankaan baa lacaay, Muuse la dacaydey, in Dabagala lacaay, waa jeelasha Madheere way buuxaan. Markaa waxaan ka codsanayaa ciidamada xaqudirarka, waxaan ka codsanayaa in madaxweynaha oo fureen, waxaan ka codsanayaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cali Haybe, waxaan ka codsanayaa jananka ciidanka militariga buurta Joodhe Maxamed Cali, waxaan ka codsanayaa korneylada jooga ina Afyug. Dhammaantiin waxaan alu sheergalayaba, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad ciidamada gacanta fudud leh Madheere aad geliso. Ajar baan ka dayayaa sidii eelka reer Caad. War carruurtaa soo jebiya, lixdaba wuxuu soo jebinayay ragga, gebigooduna waa idin soo raacayaan raggaasi. Waa in barnaamijkaa degtaan, waa in barnaamijkaa samaysaan, waa in barnaamijkaa Madheere samaysaan oo ragga jooga ka soo jabsada meesha. Allahi baan ku dhaartay, way wada cadhaysanayo, sidaasa wax u cunayaan. Allahi baan ku dhaartay, sagaal sagaal sanad sanad bay xidhan yihiin. Ka ugu yar baa sanad xidhan, saddex saddex sannadood bay ku xidhan yihiin. Dabagalaad cayday, ina Kaahin baad cayday, ina Muuse Bixi baad wax ka sheegtay, in wafdigii Baxi baad wax ka sheegtay. Wax noocaasay ku xidhan yihiin, way buuxaan. Waxaan markaa kaa codsanayaa Corneyl Fareen, waxaan kaa codsanayaa Corneyl Axmed Haybe, waxaan kaa codsanayaa Corneyl dhammaantiin in aa inamo taariikh iyo magac iyo gobonnimoba ka taga shahiida aa u dirtaan qaybta Madheera oo qorshaysaan ay qorshe idinku jirto. Waxaa helaysaan 200 oo qof oo kun oo ku jira Madheera oo nin soo wada raacaya sidii Maxamed Cali. Hello, how are you? Fine. Smart 40 line one is divine. Ha, this I hold you coming now. Maya, way ka soo baxa. Ha, eh, haye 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 haye. Maxaan kaga baxayeen kaga tegey? Ama xirka qabo ama dhulka qabo. Ciidamada waxaan leeyahay Kabadhe, Baasha Cabdi Kabadhe, jaanis madaysaa? Bal soo qor, isoo wac. Junuuddii baa ku jirtay. Miyaad jaanis haysaa, Baasha Cabdi Kabadho? Isoo wac haddaad jaanis hayso, adiga ay daawanaya. Ii soo qor, waan hayaa ma hayo ninka Ayubu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Baasha Cabdi Kabadhe. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, maanta markay shacabka u tumayeen, waxaan horta barnaamijkan ka hadlayay waxa weeye ama xirka qabo ama dhulka qabo ama hanjab ama hanjabin ama ragga ku sheeg baaskeelad carruur yaryar ama ha ku sheegin. Taasi aday ku tallaye. Haddaad doonto gebiga xusbiyada iyo waxa gebigoodaba xidhe. Annaga xagga samada horta nalaga soo diray haddaanu buurta saaranay, malagaagina waanay Muusow. Haddaad wax iska celinayso waa kow. Waxaa kalaan kuu sheegayaa, guddoomiye, ku yaroo saddex.